Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheer, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ku tilmaamay muddo kordhintaasi mid sharciya.
Horta waddan baynu noo sharci baynu leenahay. Hadday guurtidu kordhisana ma lihin choice, ma lihin. Seed u aragtaa iyo siday noqonaysaa midnaba maaha. Waa sharci, waa hay-addii dalka ugu sarraysay. Waa annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxay guurtidu tidhaahdo waa ku dhaqmaynaa, waananu taageersannahay. Doorashooyinka inoo dhici lahaa ee golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka labadaba waxay ka qabsoomi waayeen maaha baarlamaanka iyo guurtida maaha kordhisay. Haddaanunu xisbiyadana annaga halkaa isla soo gaadhnay wakhtigii aanu qabsan lahayn, aanay guurtiina soo farageliseen, baarlamaanna soo farageliyeen. Annaga haddaanu nahay xusbiyada, gaar ahaan xusbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. Maalin aynu commission ka muranno iyo maalin aynu hebel ka muranno, 2 sannadood bay naga qaadatay. Waxaa ku simay inay guurtidu kordhiso wakhtigaa soo gaadho. Vacuumna geli mayso, baarlamaanku geli maayaan, waa in loo kordhiyaa hadday wakhtigoodii gaadho. Marka muddadii aanu haysanay haddaanu xusbiyada nahay, muranka iyagiibaa maantana waa maalintii guurtida bay ahayd, waana loo kordhiyey. Ta kale, doorashadii haddaanu xusbigan Kulmiye nahay, annagu diyaar baanu nahay maantadan laftigeeda. Wakhtigay ku dhacayso doorashadu waxay ku xidhan tahay labada sannadood maaha, saddexda xusbiya oo heshiiye bay ku xidhan tahay doorashadu siday u dhici lahayd oo la shaqeeya commissionka. Doorashaduna wakhtigooda qabsoomaysaa. Guurtidu waa guurtideennii, waa odayaasheennii. Beritaynta loo tagaabaa la odhan karaa wakhtigaa oo commissionku sheego wakhtiguu ku qabanayo doorashada ayaa wakhtigaa lagu salayn karaa. Waxay naga diidayaan male. Iminkana waxaan odhan lahaa ku soo noqda xaydnaabka, doorashadii haynoo dhacdo. Dad badan baa ina sugaya oo doonaya inay doorashadu dhacdo. Intaasaan odhan lahaa xisbiyada mucaaridka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.